Mar kale isku soo noqd wanaagsan, daawadayaal, saaxiibayaal. Waxaan ku hormaraynaa qaar ka mid ah garoomada diyaaradeed ee ku yaala duleedka magaalada Moscow oo caasimada dalka Ruushka ah ayaa la sheegay maanta in la xiray sabab la xiriirta kadib markii diyaaradaha dagaal ee dowladda Ukraine, gaar ahaan kuwa droniska, lagu weeraray magaalooyin dhowr ah oo ka tirsan gudaha dalka Ruushka. Weeraro isdabajoog ah ayaa maanta oo Isniina waxa ay dhex mareen labada dowladood ee Ruushka iyo Ukraine, waxaanay dib ay u bilowdeen waa berigii maanta, taas oo kordhisay weeraradii ugu dambeeyey ee labada dhinac ay isku qaadayeen marka la eego dagaalka dhinaca diyaaradaha drone ee u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine. Tani waxay keentay marka in la xidho laba garoon diyaaradeed oo ku yaala magaalada caasimadu ah dalka Ruushka ee Moscow, iyadoo digniin laga bixiyey xiisadan inay ku faafi karayso wadamada kale ee dariiska la dagaalkan dagaalamaya, si gaar ahaaneed wadamada Baltic la isku yidhaahdo. Dalalka Baltic la isku yidhaahdana waa Lithuania iyo Latvia iyo Estonia iyo wadamadaas. Waxaa laga baqayaa in arrintan ay gaarto ama xiisadda inay halkaas ay ku faafto. Mas-uuliyiinta dowladda Ruushka ayaana waxa ay shaaci ka qaadeen in nidaam difaaceedkooda dhanka cirka uu ka hortagay weeraro isdabajoog ahaa oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dowladda Ukraine la doonaya in lagu beegsado magaalada Moscow oo caasimadda ah. Taasi waxay keentay marka in si ku meel gaara waa berigii maanta loo xiro laba garoon diyaaradeed oo ku yaala duleedka magaalada Moscow si loo hubiyo badbaadada duulimaadka, sida laga soo xigtay hay-adda duulista rayidka ee dowladda Ruushka. Duqa magaalada Moscow Sergey Sobyanin ayaa waxa uu sheegay in nidaam difaaceedka hawada ee dowladda Ruushka uu soo riday 28 diyaaradood oo aan duuliyo lahayn muddo 5 saac gudahooda, iyada oo aanan la sheegin waxyeello weyn oo soo gaarta dadka rayidka ah, xilli ay xukuumadda Kiyef ay sheegtay inay burburiyeen xarumo muhiim aha oo ku yaala gudaha magaalada Moscow oo caasimada Ruushka. Taasi beddelkeedana mas-uuliyiinta dowladda Ukraine waxaa kaloo ay sheegeen in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn inay ku bartilmaameysadeen goobo military oo ku yaala gudaha gobolka Qirim ama Kremiya oo Ruushka xoog uu ku qaatay 2014-kii, iyadoo ay sheegeen inay waxyeelo gaarsiiyeen raadeerada iyo maraakiib dagaal oo ku sugnaa gudaha badda Kremiya. Moscow waxaa dhankeeda ay sheegtay in ay gobolka Kremiya ay kusoo rideen ilaa iyo lix diyaaradood oo aan duuliyo lahayn. Dhinaca kalena, wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka ayaa shaaca ka qaaday inay gantaaladii ugu badnaa iyo diyaarado drones ay ku weerareen magaalada Kiyef oo caasimadda dalka Ukraine ah. Labada dhinac muddooyinkii ugu dambeeyey waxaad moodaa inay xoojiyeen weerarka loo adeegsanayo diyaaradaha droniska ah. Waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa, insha Allah. Iyadoo 9-kii bishan heshiis lagu gaaray magaalada Sharmasheekh, Israa'iilna ay dhowr jeer ay jibisay tan iyo heshiiska marka la gaaray, ayaa waxaa soo baxaya Israa'iil inay bilowday ugaarsiga xubnaha ka tirsan xoogagga iska caabinta, si gaar ahaaneed Islamic Jihaad iyo sidoo kale Xamaas. Warbixinno soo baxaya waxay sheegayaan in diyaaradaha dagaalka ee aan duuliyaha lahayn ee Israa'iil ay isku dayeen inay bartilmaameysadaan xubno ka tirsan xoogaga iska caabinta, gaar ahaana garabka militari ee Islamic Jihaad. Israa'iil marka waxay doonaysa inay bartilmaameysato hogaamiye sare oo ka tirsan garabka militari Islamic Jihaad, Israel Qudus, xilli uu ku sugnaa bartamaha magaalada Gaza. Tani markii heshiiska la dhaqangeliyey, waxaa socday dadaalada la doonaya in lagu soo saaro meydadka Israa'iil. Laakiin dhinaca kale, Israa'iil waxaad moodaa inay jibisay qodobadii heshiiska qaarkood, iyagoo duqaymo badan ka geystay gudaha magaalada Gaza. Sidee ayay wax u dhaceen? Sida warbaahinta Al-Sharqul Awsad ay baahisay, mas-uul ka tirsan Islamic Jihaad ayaa waxaa la doonaya in lagu bartilmaameysado xerada Nusayraad oo ka mid ah xeryaha ku yaala bartamaha magaalada Gaza. Mas-uulkan magaciisa MC ayaa lagu soo koobay, magaciisa oo buuxa lama shaacin. Wuxuu ka mid ahaa hogaamiyaashii ku sugnaa bartamaha magaalada Gaza. Waxaa sidoo kale la sheegaa inuu ka mid yahay howlwadeennada siyaasadda iyo dhanka dagaalka ee garabka Islamic Jihaad tan iyo sanadkii 2000. Sidee weerarkiisa u dhacay? Waxa weerarka uu ka dhacay goob yar oo dhanka midig kaga beegan waddo ku taala xaafadda Nusayraad oo magaalada Gaza ah, halkaas oo mooto iyo gaariba isla yaaleen. Gantaalka waxaa la sheegay si gaar ahaaneed in loogu bartilmaameysaday gaariga iyo mootada, maxaa yeeley waxaa sargaalka teleefoonkiisa la sheegay in gaariga uu ku dhex jiray. Wararka qaarna waxay sheegayaan in ruuxa fariimaha u kala gudbiya moobeelkiisa xilligaas uu gacanta uu ku haya sargaalka. Waxaana muuqata in la daba socday signalka moobeelka uu bixinayo, lana doonayo in lagu bartilmaameysado xilli ay ku sugnaayeen bartamaha magaalada Gaza. Markii weerarka uu dhacaya, waxaa la sheegay sargaalku inuu dhowr mitir uu ka fogaa aagga weerarka uu ka dhacay, waana tan keentay in isaga uu ka badbaado, dad rayidana waxyeelle ay soo gaaraan, kuwaas oo ku sugnaa bartamaha magaalada Gaza.
Waxaa sidoo kale la sheegay inay goobta ay ku dhinteen xubno ka tirsanaa Islamic Jihaad, inkastoo aanan magacooda la sheegin. Ciidanka Israa'iil waxay sheegeen xilligaasi inay fuliyeen weerar bartilmaameed oo gaar ahaa oo ay ku beegsadeen xubno ay sheegeen inay qorsheynayeen weerar ka dhanaa ciidamada Israa'iil, halka xoogaga Islamic Jihaadna ay dhaleeceeyeen sheegashadaas oo ay ku tilmaameen been abuur iyo marmarsiyo looga gol leeyahay in lagu sharciyeeyo jebinta heshiiskii xabajoojinta ee magaalada Sharmasheekh. Xoogagu waxaa kaloo ay Xuseen in hogaamiyahan dhowr jeer oo hore uu ka badbaaday iskuday la doonayo in lagu dilo. Qaar ka mid a weeraradaasi waxay sababeen dhaawac isaga soo gaara iyo dhimashada xubno ka tirsanaa qoyskiisa. Warbixinadu waxaa intaasay ku darayaan in howlgallada sirdoon ee bartamaha magaalada Gaza la kordhiyey tanii markii dhaqangal uu noqday heshiiskii xabajoojinta ee magaalada Sharmasheekh oo 10-kii bishan Oktoobar si rasmi ah loo dhaqangeliyey, iyadoo diyaaradaha dagaalka, gaar ahaana kuwa kormeerka ee Maraykanka, ay qayb ay ka yihiin dadaalada xog ururinta, halka wararka qaar ay sheegayaan in weerarada noocaani oo kale aysan dhicin ilaa ogolaanshiya laga helay ciidanka Maraykanka ee ku sugan deegaanka Kiryat Gat lagu magacaabo. Dhacdadan waxay saameyn weyn ay ku yeelan kartaa xasiloonida xabajoojinta iyo isfahamka u dhexeeya kooxaha Falastiiniyiinta iyo dhexdhexaadayaasha, maadaama ay muujiyeen in iyagu xabajoojinta ay u hoggaansameen, laakiin Israa'iil weli ay waddo ugaarsiga xubnaha ugu sarreeya xoogaga iskacaabinta, oo haddii fursad ay ku helaan waxay doonayaan inay ku qaarijiyaan gudaha magaalada Gaza. Dhacdadani ma jiro macluumaad kale oo ilaa iminka laga helay, laakiin sargaalka waxaa soo baxaya inuu weerarkaasi uu ka badbaaday, kaasoo Israa'iil ay isku dayday Axaddii, halka wararka qaar ay sheegayaan weerarka inuu dhacay maalintii Sabtida. Waxaana lagu waramayaa in weerarkaasi uu kusoo beegmay xilli madaxweynaha Maraykanka ee saxiixay heshiiskii xabajoojinta uu ku sugan yahay qaaradda Aasiya, xilli uu Maleysiya kaga qaybgalayo shirka ee wadamada qaaradda Aasiya ay ku lahaayeen magaalada Kuala Lumpur oo caasimada dalka Maleysiya ah. Tani waxay qayb ay ka noqon kartaa jibinta heshiiskii xabajoojinta ee horey loo gaaray. Waxyaabaha kasoo kordha qodobkan barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagaya, insha Allah. Magaalada Gaza waxaa ka soconaya dadaal xooggan oo ay sameynayaan xoogaga iska cabinta ee Xamaas iyo dhinacyada kale ee Falastiiniyiinta. Dadaalkaasi keliya ma ahan mid ka dhana Israa'iil, waxaa sidoo kale barbar socda dagaal ka dhana kooxa hubaysan oo Israa'iiliyiinta ay ku abuureen gudaha magaalada Gaza, kuwaasoo mustaqbalka loo arki karayo inay caqabada ku noqonayaan amniga guud ahaan ee magaalada. Waa afar koox oo ka dhisan afar koono oo ka mid ah ama afar qayb oo ka mid ah magaalada Gaza. Kooxahani waxay leeyihiin hogaamiyaal, waxay taageero dhaqaale ay ka helaan Israa'iil iyo sidoo kale dowlado la sheegay inay yihiin kuwo Carbeed oo gobolka ah. Tusaale, koox ka mid a kooxahaasi waxaa hogaamiye nin magaciisa lagu sheegay Xusaam al Astal. Waa hogaamiye muuqda kaasoo hogaaminaya maleeshiyaad ka howlgala dhanka koonfureed oo magaalada Gaza ah, min Khan Yunis ilaa Rafax. Isaga iyo kooxdiisa waxay sheegaan inay qeyb ay ka yihiin mashruuca loogu magacdaray mashruuca Khasada cusub, ujeedkuna uu yahay in halkaas ay ka saaraan xoogaga iskacabinta ee Xamaas awoodday ku leeyihiin gudaha magaalada Gaza. Tani waa qayb ka mid a qorshayaasha la doonayo in Falastiiniyiinta dhexdooda laga abuuro kooxo, islamarkaana iyaga la isku jeediyo si looga kala faa'iidaysto, waana dhibaatada haysata dalal badan oo Islaamka ah. Koox kale waxaa hogaamiyey nin magaciisa lagu sheegay Ashraf Almansi. Waa koox iyo qabiilo ka howlgala waqooyiga magaalada Gaza. Muuqaalada qaar ee lasoo bandhigana waxay muujinayaan gaadiidka kooxda ay wataan iyagoo raashiin iyo shidaal qaadanaya, kuna sugan dhanka waqooyi ee magaalada Gaza. Laakiin inta badan kooxahan aan kula wadaagayo waxay ku sugan yihiin goobaha ay ciidamada Israa'iil ay ku xoogan yihiin bartamaha magaalada Gaza, koonfurta iyo waqooyiga magaalada. Kooxda kale waxaa hogaaminaya nin magaciisa lagu sheegay Raami Khalaas. Waa hogaamiye ka soo jeeda qabaa'ilka dhanka Shujaaciya dega. Kooxdaasi waxay inta badan hore uga soo muuqatay dagaallo iyo iskoorimaad gudaha magaalada ka dhacay oo u dhexeeya xoogaga iskacabinta ee Xamaas iyo kooxdan, kuwaasoo taageero ka helaya Israa'iil iyo dowlada Carbeed. Kooxda kalena waxaa hogaamiyey ninka magaciisa lagu sheegay Yaasir Abushabaab. Waa hogaamiye kooxdiisa inta badan ay ku sugan yihiin deegaanada dhaca koonfurta, gaar ahaana koonfur bari Khan Yunis. Warbixinno kalena waxay sheegayaan in dowlado caalami ah iyo hay-ado inta badan ay taageero ay siiyaan kooxda Yaasir Abushabaab. Israa'iil waxa ay sheegtay dhankeeda inay garab ay siinayso kooxaha qabaa'ilka ah iyo kuwa maalqabeennada ee kasoo horjeeda kooxaha iskacabinta ee Xamaas. Ujeeddaduna waxay tahay in iyaga dhexdooda qoorta la isu geliyo reer Falastiin. Xogaga iskacabinta marka kooxahaas ay la dagaalamayaan, waxaa barbar socda inay ka hortagaan taageerada ay inta badan ay ka heli karayaan kooxaha ciidanka Israa'iil ee ku sugan gudaha magaalada Gaza. Haddaba waa maxay khatarta ka dhalan karta kooxahani? Waxaa ka dhalan karta khatarta koowaad oo ah kala qaybsanaan gudaha.
Taageerada kooxahan ee dhabta ah waxay u muuqataa mid horseedi karaysa kala qaybsanaan dheeraad oo shacabka reer Gaza ah. Waxaa kaloo ay horseedi kartaa dagaal sokeeya ama bilowga colaado cusub, dib u soo laabashada dagaal guud oo magaalada Gaza ah iyo caqabado kale ayay keeni karayaan kooxahani ka dhisan gudaha magaalada Gaza. Haddii kooxahan ay isku fidiyaan awoodda qaybo badan oo ka mid ah gudaha magaalada Gaza, waxay carqaladeyn karayaan howsha ama howlaha guddiga teknokraadka ee la doonayo inay bixiyaan adeegyada aasaasiga ah ee ay u baahan yihiin shacabka magaalada Gaza. Waxaa kaloo arrintani horseedi karaysaa khilaafaad kale oo hor leh oo dhibaato ku noqda amniga guud ahaan ee reer Gaza, iyadoo xogaga iskacabinta ee Xamaas ay ka walwalayaan duqeymo dhanka cirka oo kaga imaan karaya Israa'iil. Inay haddana dhanka gudaha ay kula dagaalamaan ciidamadan waxay ku noqon kartaa caqabad kale oo weyn qayb ka mid a dadaaladooda gudaha. Waxaa sidoo kale qorshaha ugu weyn Israa'iil ay leedahay ee qayb ka ah in kooxahani lagu daciifiyo awoodda xoogaga iskacaabinta ee Xamaas, halkii ay ciidamo Israa'iiliyiin ah ay ka dagaalami lahaayeen gudaha magaalada Gaza. Waan arki doonaa waxyaabaha ka soo kordha. Qaybta hoose aragtidaada ku reeb, waad mahadsan tahay.